Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa habeennimo Talaada ay sii baxaysa, Arbacana soo gelaysa. Annaga 28 ay noo tahay bisha January sanadka 2025-ka. Dadka qaarna 29-kii ayayba galeen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo shir jaraa'id oo maanta ay qabatay haweeneyda Trump uu u magacaabay afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka. Shirkeedii jaraa'id ee ugu horreeyay ayay qabatay. Arrinta maanta waddanka murankan weyn ka dhalisay oo ah deeqihii gobolada Maraykanka la siin jiray in wareegto Madaxweyne Trump uu soo saaray uu ku joojiyey, arrintaasi ayaa muran weyn Washington maanta ka dhalisay. Maxay ka tiri arrintaasi? Walow garsoore maxkamad federaal ah gelinkii dambe ee maanta, xilligii la filayay inay dhaqan gasho, uu si ku meel gaar ah u joojiyey. Afhayeenka Aqalka Cad waxa ay sidoo kale ka hadashay arrimaha masaafurinta oo mar kale ay ku celisay in muhiimaddu aysan ahayn dadka dembiilayaasha ah oo keliya in la masaafurinayo, laakiin qof kasta oo wadanka sharci darro kusoo galay, waxay tiri, waa dembiile oo dembi ayuu galay markii wadanka sharci darrada uu kusoo galay. Iyo isbeddel cusub oo lagu sameynayo Aqalka Cad, gaar ahaan qaybta qaabilsan saxaafadda, waxay sheegtay in dad cusub lagu casuumi doono. Haddaba dadkaasi maxay yihiin? Cilmi Waare xitaa ma ka mid yahay? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku hormaro. Maanta waxaa soo baxday saaka subaxdii hore in Aqalka Cadda, gaar ahaan Trump, uu soo saaray wareegto uu leeyahay waxaan ku joojinayaa dhammaanba gargaarkii la siin jiray gobolada wadanka Maraykanka. Marka ururo badan iyo hayado fara badan ayaa waxay yidhahdeen arrintan annaga ayayna qusaynaysaa. Marka muran badan ayaa jira. Dimuqraadiyiintu xitaa shir jaraa'id ayay qabteen. Gudoomiyaha aqlabiyada iyo aqalka Senate-ka Chuck Schumer waxaanuu yidhi Madaxweyne Trump awood uma lahan waxyaabo amaba Kongareesku ay meel mariyeen in isagu wareegto uu ku bedelo. Waxay u baahan tahay Kongareeska in uu bedelo. Marka xafiiska dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha maamulka iyo miisaaniyadda oo la yidhahdo Federal Management and Budget, oo OPM loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay in wareegtadan Madaxweyne Trump uu soo saaray laga bilaabo maanta 5-tii galabnimo ayay ahayd inay joogsato, lagu joojinayo dhammaanba deeqihii kala duwanaa ee dowladda federaalka ay siin jirtay gobolada Maraykanka. Marka waxaa laga reebay Medicare iyo sidoo kale waxaa laga reebay Social Security, welfareka dadkii la siin jiray, dadka wadanka xitaa dhowaan soo galay ama food stamp la siinayay ama cash la siinayay, iyo sidoo intaasi oo keliya ayaa laga reebay. Marka dhammaanba waxyaabihii kale oo la siin jiray sida jaamacadaha, ururada aan faa'iidadoonka ahayn, deymihii la siin jiray small business, ganacsiyada yaryar, iyo sidoo kale lacagihii la siin jiray gobolada iyo dowladaha hoose, in dhammaanba la joojiyey ayaa wareegtada ku qorneen. Marka sidaa darteed ayaa 22 gobol oo Dimuqraadiya iyo caasimadda DC islamarkiiba dacwad ay ka gudbiyeen. Marka gelinkii dambe ee maanta, xilligii la filayey in 5-ta galabnimo ay dhaqan gasho, ayaa garsoore federaal ah oo magaceeda la yidhahdo Lauren Cali Khan, waxaan malaya ma Bakistan iyo meelahaas asal ahaan kasoo jeeda, ma garanayo, oo la yidhahdo Lauren Cali Khan, ayaa waxay sheegtay in si ku meel gaar ah ay u joojinayso wareegtadaasi xilligii ay dhaqan geli lahayd. Marka ma dhaqan geli karta, ayay tiri, ilaa iyo amar dambe. Waxaana ay sheegtay in ay wareegtadan aysan dhaqan geli karin ilaa iyo laga gaaro Isniinta soo socoto 5-ta galabnimo. Marka maanta ayay ahayd inay dhaqan gasho, sidaa darteed ma dhaqan galayso, ayay tiri. Waxaana la filayaa in Isniinta soo socoto la isugu soo laaban doono. Marka jahwareer badan ayaa ka jiray. Maxaa hoos imaanaya wareegtadan? Maxaa la joojinayaa? Maxaan la joojinayn? Dadka qaar waxaan maqlayay waxaa la joojinayaa low income-ka, dadkii ayna guryaha ku jiray ama Section 8-ka iyo waxyaabahaas. Ilaa iyo hadda ma kala caddo waxyaabaha rasmiga ah ee wareegtadan Trump uu doonaya. Dhammaantood lama wada oga, qaar ka mida waa la ogyahay. Marka arrintaasina ma jirto. Marka afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay maanta ay qabatay, waxayna sheegtay in Trump wareegtooyinka uu soo saaraya ay ka mid tahay, sidaa darteedna waxyaabaha aan ku jirin wareegtadan oo aan la joojin Medicareka, Social Securityka, welfareka oo food stampka ay ka mid yihiin ay ka mid ahayd. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri Karoline Leavitt, arrimaha immigrationka iyo qabqabashada dadka sharci darada ee wadanka kusoo galay sharci darada ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa la weydiiyey shalay dadkii lasoo qabtay inta badan waxay u badnaayeen dad aan dembiilayaal ahayn oo wadanka keliya sharci darro kusoo galay. Marka muhiimadii Trump oo ahayd uu ku ololeeyey oo ahayd in dadka dembiilayaasha uu hormarin doono wadanka dembiga ka galay oo ammaanka qaranka iyo ammaanka shacabka khatarta ku ah, wax miyaa iska bedelay oo qof kastoo wadanka sharci darro kusoo galay miyaa la masaafurinaya? Karoline Leavitt waxay tiri haddii wadankan aad sharci darro kusoo gashay, dembiile ayaa tahay. Taas ayaaba dembi ahayd tiri in wadanka sharci darro kusoo gashay. Sidaa darteed qof kasta oo wadankan sharci darro kusoo galay miiska ayuu saaran yahay, waana la masaafurin karaa. Iyadoo arrimahaasi ka hadlayana Karoline Leavitt waxay tiri: Leavitt oo ah afhayeenka Aqalka Cad oo Trump u magacaabay, shirkeedii jaraa'id ugu horreysay maanta qabatana, waxay sheegtay in xafiiska Aqalka Cad u qaabilsan warbaahinta isbeddel weyn lagu samayn doono. Waxa ay sheegtay in Madaxweyne Trump uu ka dhabaynayo aan ballanqaadkiisii ahaa in uu hufnaan samayn doono wax kasta ama dhalacadday uu noqon doono. Waxa ay sheegtay in marka hore isbeddelka la samayn doono ay tahay baaritaano la sameeyey in lagu ogaaday in inta badan dadka da'da yar ee dhallinyarada ah aysan TV-yada daawan, joornaaladana aysan akhrisan, oo inta badan social media ay xogtooda ka helaan. Marka sidaa darteed waxay tiri Aqalka Cad waxaa loo furi doonaa dadka podcastiyada sameeyo, dadka content creatorska ah oo dadka warbixino kala duwan la wadaago, dadka social media influencerska oo social mediaha caanka ah. Waxay tiri marka hore warbaahinta oo keliya waaweyn ayaa loo ogolaa jiray, sida joornaalada iyo TV-yada ama idaacadaha, laakiin hadda waxay tiri waxa aan cod siin doonaa dadka iyagu social mediaha wax kusoo gudbiya. Cilmi Waare ayaa ka mid ah. Marka waxa ay sheegtay in sidoo kale 440 wariye oo maamulkii hore Biden kaararkoodii aqoonsiga Aqalka Cad ay ku geli jireen si qaldan oo ugala laabtay in hadda dib loogu soo celinayo. Marka waxay tiri waxaan fursad siinaynaa dadka iyagu social mediaha wax kusoo gudbiya, ama news ha ahaadaan ama vlogs ha ahaadaan ama podcastya ha ahaadaan, dadka wax kusoo gudbiya ayaan fursad siinaynaa. Waxay tiri marka website-ka cusub ayay kasoo apply garayn karaan. Website-kan waxay tiri whitehouse.gov/newmedia ayuu qofku kasoo apply garaynayaa. Markaasi kadib haddii la aqbalo oo Secret Service requirementiga qofka looga baahan yahay, qof dambiilaha Aqalka Cad looma ogolaanayo. Marka qofka vetting ayaa lagu sameynaya, waa la baaraya, interview ayaa lalanaya. Markaasi kadib ballanta ayaa loo qabanaya, Aqalka Cad ayuu tegaya, kaarkiisa ayaa la siinaya. Markaasi kadibna shirarka jaraa'id ee Aqalka Cad xitaa madaxweynuhu hadduu qabanayo, macnaheed waxay tahay waa ka qaybgeli kartaa. Anigoo kale haddii aan apply gareeyo, la ogolaado, macnaha waxay tahay Aqalka Cad intaan tago ayaan Trump su-aal weydiin karaa. Xitaa su-aasha u horeysa maanta waxaa weydiiyey qaar ka mid ah dadka iyagu ayna warbaahinada ama social mediaha ku jira oo kasoo qayb galay. Marka iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana, Karoline Leavitt waxay tiri:
And in keeping with this revolutionary media approach that President Trump deployed during the campaign, the Trump White House will speak to all media outlets and personalities, not just the legacy media who are seated in this room. Because according to recent polling from Gallup, Americans' trust in mass media has fallen to a record low. Millions of Americans, especially young people, have turned from traditional television outlets and newspapers to consume their news from podcasts, blogs, social media, and other independent outlets. It's essential to our team that we share President Trump's message everywhere and adapt this White House to the new media landscape in 2025. To do this, I am excited to announce the following changes will be made to this historic James S. Brady briefing room, where Mr. Brady's legacy will endure. This White House believes strongly in the First Amendment, so it's why our team will work diligently to restore the press passes of the 440 journalists whose passes were wrongly revoked by the previous administration. We're also opening up this briefing room to new media voices who produce news related content and whose outlet is not already represented by one of the seats in this room. We welcome independent journalists, podcasters, social media influencers, and content creators to apply for credentials to cover this White House. And you can apply now on our new website, whitehouse.gov/newmedia. Starting today, this seat in the front of the room, which is usually occupied by the press secretary's staff, will be called the new media seat. My team will review the applications and give credentials to new media applicants who meet our criteria and pass United States Secret Service requirements to enter the White House complex.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned, la socda. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.